Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiinaba meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij aan maanta doonayno inaan ku eegno xaaladaha colaadeed ee ka bilowday caasimadda dalkeena Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba saakay sidee xaalku ahay? Sideese magaalada Muqdisho ay ku waabariisatay? Waan ogsoonahay maalintii shalay heeday magaalada Muqdisho laga soo warinayay colaado iyo dagaallo, kuwaasoo dowladda looga soo horjeedo. Sidoo kale xalay waxaan arkaynay mudaharaadyo ay horboodayaan dad abaabulan, kuwaasoo laga dareemayo hadalkooda in ay yihiin dad shaqo shaqaysanaya ee lacag ku qaadanaya waxa ay sheegayaan iyo waxa ay sameynayaan. Aan tusaalada kugu soo qaato, waxaa ka mid ahay mudaharadayaasha mid ka mid oo dhahaya: "War dhaha ku yidhi, dhaha, dhaha, down, down Farmaajo, dhaha ku yidhi, down, yeah, you must say down." War Soomaaliya baan joognaa, Ingiriiska xaggee u wadaa horta? Ninku waaba yaabay, Soomaalida maba garanayaane, maxaa ku oo down downta xaggee u wadaa? Macnaheedu waxaa weeyaan waan haynaa shaqadii, hanalan arko weeyaan. Dadkii dalaaliintahay ee inta badan ka qaraaban jiray dhiigga ummadda Soomaaliyeed ayaa soo adeejiyay raggaas. Marka dadkan aad u jeedaan ee meelaha qaylqaylinaya ee shacabka beenta u sheegaya, intooda badan waxa weeyaan dad shaqaysanaya ee ka dhex macaashaya dhibaatada loo geysanayo carruurta Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo ewelba la daaladhacaya xaaladahooda iyo noloshooda gaarka ah. Waa tahay, saakay waa berigii waxaa si toos ah ciidamada dowladda Soomaaliyeed ay ula wareegeen fadhiisnimo ay lahaayeen qaybo ka mid a dadka mucaaradka ah. Waxaa ka mid a goobahaas meeshii oo ku sugnaa ninkii ka fakaday gobolka Banaadir ee ahaa madaxa ugu sarreeya ciidamada booliska, Saadiq John, iyo ninkii asigana bilaabay in dagaal iyo ciidan lala soo hor istaago Daljirka Dahsoon 19-kii bishii labaad, xilliga mucaaradka ay qabanqaabinayeen mudaharaadka, waa Genaraal Indhacade. Labada ninba waa isku hayb. Waxa ayna gabaad ka dhigteen gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida la sheegay. Marka dhammaantood meeshaas ayay wada joogeen oo ay shalay toole iyo habeen hore guriga waddooyinka soo gala dhan ay ku xireen caro iyo dhagxaan si aan loo soo gaarin. Laakiin taas waa socon weys. Xalay ayaa dadkii waawaanta waday ee la heebta ahay waxay ku wargeliyeen in ay isaga guuraan meesha, maxaa yeelay ciidamada dowladda amar buuxa ayaa lasoo siiyey inaadan halkan sii joogi karna adinkoo hub haysta, islamarkaana dowladda ka soo horjeeda. Waa garta, saaka waxaa si toosa baraha bulshada looga baahinaya gurigii oo haawanaya, sariirihii ay ku jiifeen, fadhiisimankoodii oo ay halkaas ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, waa Haramcad, Gorgo, Duufaan, Waran, dhammaantood iyo ciidamada booliska oo hogaaminayay Farxaan Qaroole. Waa tahay, haddiiba ay sidaas u tabaryar yihiin oo taleefon loo soo dira keliya ay ku bannaynayaan goobihii ay dhahayeen waan qabsannay, maxaa ewelba dagaalka soo geliyay? Maxaa dhibaatada oo horseeda? Walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed colaad uma baahna, waxay u baahan tahay nabad iyo ka shaqaynta horumarinta dalka. Mar haddii ay sidaas tahay, nin aad og tahay in uu doonayo dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed, horena ugu suntanay in uu gatay baddeenna oo ilaa maantaba Soomaaliya dhibaatada ay u martaad og tihiin, ayaad haddana doonaysaan inaad dhiiggiinna u daadisaan oo waxaad doonaysaan inaad safka colaadda aad u gashaan. Waan ognahay oo wax badan baan ognahay, waa maanta doonaya inaan ka shaqo. Haddaba dadkan dagaalamaya ee qoryaha loo soo dhiibay Ee dharka duugga tuutada meelaha laga soo gurbiye loo soo geliyey, ee magaca dowladda iyo ciidamada qaranka lagu ceebeynayo, lale ciidamada qaran baa goosta, waxaas wax ka jiraya ma jiraan. Meeshan waxaa horboodaya afar nin: labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, wallow Sheekh Shariif oo arrintan ka gaabsaday si la sheegay, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ragga ugu waaweyn. Dadkan yani jenaraalo la leeyahay ee la leeyahay hogaamiye, waxa weeyaan ballanqaad lacageed baa loo sameeyey, qaybna waa loo hormariyey. Saadiq John 200,000 ayaa oo $200,000 oo ninkaa la siiyey ayaa ku qasabtay in uu shaqadiisii uu beer dareeyo. Sidaa darteed waa nin shaqaystay. Indha Cadde asiga nin meel haysta ma ahayn, qabqable wuxuu iska ahaa, nin ayaa dagaal hori ah. $20,000 baa qaybna loo ballan qaaday, qaybna la siiyey marka uu Daljirka Daahsoon ciidamada uu sheegay inuu la soo istaago. Waxaa dhacday lacagtii maadaama shuruudihii uu wada fulin waayo, qayb ka mid ah ayaa la siiyey. Saadiq John lacagtiisii waa wada qaatay, depositkii iyo tii kaleba, maxaa yeelay waa gebi ahaanba waa shaqadiisi wuu qabsaday. Nimankan ku dayanaya ee la sheegaya saldhig hebel ninkii haysta ayaa baxsaday, lacag baa lagu bixiyo, lacag cash bay nimankan bixinayaan. Sidaa darteed waxay leeyihin dowladdani way dhacaysaa, doorashaa dhacaysa, xilkaadana dib baad u heli doontaay, lacagta isku xirin ma heli doontide, maanta fursaddaa ka faa'iidaysee, waddadan noo fur. Sidaa darteed raggan ku baxaya. Dowladduna waxaasoo dhan way la socotaa, waa hee la socotaa. Sidaa darteed waxa weeyaan in dadkan dowladda wax weyn iyo kama qabto iyo dhibaato weyn, maxaa yeeley inay lacag ku shaqaynayaan bay dareensan tahay, inay dadkaas ay ka jallaabayaan bay og tahay. Waa gar nin ciidan ah ee militariga ku suntan ee ka soo goostay Shabeellada Dhexe ma jiraan. Waa arkayseen inay beeniyeen ciidamada halkaasi joogay ee guud ku sugnaa Shabeellooyinka, waa beeniyeen shala, waad aragteen. Cid naga tagtay ama naga fakatay ama ma jirto. Mar hadday sidaas tahay, raggan qoryaha loo soo dhiibay ee farakutiriska ah waxa weeyaan lacag bay ku shaqaynayaan. $1,000 baa loo soo qeybiyey oo qaybna loogu soo ballan qaaday, qaybna la siiyey. Sidaa darteed bay qalalaasaha magaalada uga hurinayaan. Daacadna ka maahano kaliya, waxa weeyaan waxaa la rabaa dagaal baa bilowday iyo xabadaa ka socota in adduunka loo gudbiyo. Waad arkayseen sida xalay ay warbaahinta caalamka u tabinaysa oo Jaziira iyo idaacadaha kale ay u tabinayeen waxa meesha ka socda. Haddaba waxaasi ma ahan wax socda ama sii jiri kara. Dowladda Soomaaliyana waxaas uma dul qaadan doonto. Shacabka Soomaaliyeedna kolley wuu ogyahay dhibaatada ay leedahay colaad la horiyo, aagag la kala galo iyo qoryo waddooyinka lala istaago. Way ogyihiin dhibaatada ay leedahay, mana u malaynayo inay ku kadsoomayaan. Marka halkan shaqa ka socota, shaqadanina wax sii jiraayo ee sii socon doona ma ahan, wax yar oon badnayn. Waa sida la sheegay wasiirka warfaafinta siduu sheegay weyaan, waa dad yar oo dallaaliin ah, wax badanna kama helayaan. Walow iska dhaafe, jahanamo ayay qoryo u guranayaan, shacabkay ku kicinayaan. Muddo kororsi dooni mayno. War maxaa muddo kororsigu waa maxay? Doorashadii ay diideen baa looga shaqaynayaa baa la yidhi. Waa maxay muddo kororsigu? Muddo kororsigu ma dhib baa lagu hayaa? Ma gumaad baa lagu hayaa? Ma dowladdu siday iyagu rabtay u shaqaynaysee? Waa maxay dhibaatada haysata? Shaqada uu hayo ninkan ee caalamka ka caraysiisay ayay rabaan in yacni la geliyo hagardaamo oo wax kama jiraan laga soo qaado, asigana lagu sunto nin dagaal ooga ah. Laakiin taas ma dhacayso, maxaa yeelay waxaa jirta maamaah hore waxay aheeday, waa murti aad u muhiima, bal ila dhegeysta. Waxa weeyaan waxyaabaha beenta ah ee barabagandada ah ee ummadda la doonayo in lagu jahawareeriyo, marka hore sida loo sameeyo way fududdahay, waa fududdahay. Sida loo qabto iyo muuqaalkooda marka hore way qurux badan tahay, wayna fududdahay. Laakiin waxaa la yidhi waxyaabaha runta ah ee xaqiiqada ku salaysan ee Ilaahay raalli ka yahay waxa weeyaan marka hore way adag tahay in la qaato, way adag tahay in la qaato. Muuqaalkeeda horena dee waxa weeyaan waa yani Ma ahan dadku waxay fahmayaan, laakiin ugu dambeyntii iyada ayaa guulaysanaysa. Runta ayaa guulaysanaysa, xaqiiqda ayaa guulaysanaysa. Beentuna waa maalmaha hore ee waxa wahay dhaldhalaalkaas beenta ah dadka loo shidaya iyo waxyaabaha aan jirina huuhaada ah oo dadka iyo dadka masaakiinta ah lagu jahawareerinayo. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxideeda, waxaan u sheegayaa: waad ogtihiin nabadda qiimaha ay leedahay, waa ogtahay waddanka dhaqaalihiisu siduu u soo koraya, waa dareensan tahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee militariga dhismaha ku socda ee kala duwan, waa dareemi kartaa qabkayni Soomaaliyeed iyo soomaalinimadii ifafaalaheedii iyo horumarka waddanka sida uu ku socdo xawliga ah. Maanta waxaa la doonayaa wanaaggaas aad bilowday iyo shaqadaas dowladda Soomaaliya ay hayso in lugaha lagu dhigo ee dhulka lala galo. Saas ayaa la doonaya. Macnaheedu ma ahan inaan taageersanahay Farmaajo, macnaheedu ma ahan inaan yani muddo kororsiga taageersanahay. Ma taageersana waxaasoo dhan, laakiin waxaa hubaala inaan taageersanahay nabadda oo aan ka soo horjeedo colaadda iyo dhibaatada loo geysanaya ummadda Soomaaliyeed. Bal Ilahay idinku dhaariyey, waa 3 maalin kaliya waxyaabaha hadda dadkan ay samaynayaan. Imisaa qof ayaa dhibaato dareentay? Imisaa qof ayaa sadhib u gaaray? Imisaa ku dhaawacantay? Imisaase ku dhimatay? Imisaa guryo ayaa ku burburtay? Imisaa shaqo ayaa u istaagtay? Intaas dhibaatada oo dhacday ood arkaysaan, rag baa ku macaashaya oo ku naaloonaya oo qosolkooda u baxaya. Yaa rag baa ku naaloonaya oo qosolkooda u baxaya oo ku naaloonaya dhibaatadaas shacabkaas gaaraysa iyo holacaas magaalada Muqdisho loo geysanayo. Waa kuwa kuwaas? Waa kuwa idin horboodaya, waa kuwa idin horboodaya ee idiin tumaya durbaanka, carruurtoodii iyo qoysaskoodiina dibadda geystay. Hal nin oo ka mid aho magaalada idinla degan ma jiryo, xitaa kuwii qoyska u dhow ahay ma joogo, dhinaciisa kama dagaalamayo. Bal iska dhaaf dadkaasi, isaganba imaanaynba. Markaasuu dad iska soo horumarinaya, kaash oo lacag oo ka soo qaaday dad shisheeye ayuu intuu kuu dhiibo ayuu kusoo leeyay ku soo gub dadka masaakiinta ee sooman ee waxa ay ku afurayeen raadsanaya. Bal ka warrama, waxaad ma shaqaynayaan isleediin? Ma shaqaynayaan, mana sii socon doonaan. Ilaahina abuurtana wuu og yahay, wuuna daawanayaa. Mar dhow insha Allahu tacaala iyo markay naqataba waa la qabanaya dadkaas, mana sii socon doonaan. Waxaase ani iiga sii yaab badan arrimahaas, waxaa iga sii yaab badan dad mas-uuliyiin ah oo Ilaahay wuxuu sii raba siiyey, xilka uu sarreeye qabtay, yaa ee dhiigga ummadda dhedhensanaya ee arrintan u qorya tumaya. Bal waa aragta dadka madaxda sharafta leh ee doonaya inay ka baaqsadaan dhibaatadaas. Tusaale u soo qaatay dad kuwa hore, Cabdulaahi Yuusuf, Cabdilqaasim iyo raggaas oo rag aan ka horreeyey xilligii dowladdii kacaanka ee bururtay ka dambe. Bal ka warrama markay arkeen in xaaladdu ku cakiran tahay, ninna waa is casilay, ninna wax qoray ama ridin, waddankana bannaanka ka istaaga, xil dambena isuma soo shara. Waa gartay war dadkan waxaa weeyaan wax dhuuni qaate shalay waxay dhedhensadeen ee ay macaansanayaan ayaa ka maqan. Sidaa darteed ayaa waxa ay rabaan inay maanta arrintaas ay dib ugu soo noqdaan. Wayna og yihiin inaysan helaynin waxaas mar kale. Yaa way og yihiin inaysan helaynin, laakiin inta ay hawsha wadaan, ay soo socdaan, waxyaabaha horumariska ah ee loo soo dhiibayo ee shaqada ku qabta la leeyahay ayay rabaan inay xoogaa ka macaashaan. Maana way og yihiin inaysan madax dambe sii naqanaynin, xil dambena ay Soomaaliya usii qabanaynin. Way og yihiin taas, way ka baxsan yihiin, kulligood way og yihiin. Laakiin waxaa loo jeedo waxtinada ma ahan. Waxaa la rabaa waxa weeye shaqooyinka iminka la haayo, hadda shaqooyinka la haayo ee ah balkeen wax baan qabanaynaa, saas baan yeelaynaa, bababa. Arrinta la rabo waa taas, in wax lagu sii cuno. Iyagu way og yihiin. Sidaa darteed waxaa kaloo ay og yihiin dadka dadkan ku shaqaysanaya inaysan madax kale sii naqanaynin. Way og yihiin, laakiin waxay rabaan inay hagardaamo iyo dhibaato waddanka geliyaan, sida haddaba ay faraha kula jiraan. Sidaa darteed annaga shacabka ah, idinka shacabka ee Muqdisho ku nool, maxaa idin ogaal tiraa ogaan la idin waxa meesha ka socda? Nin shilmaan soo qaatay oo aad u jeedo waxa uu samaynayo, miyaa taageeraysaa oo dhibaato aad u gelinaysaa naftaada iyo nafta deriskaada iyo walaalaha kula deriskaada kula nool? Walaalayaalow, Waxaa weeyaan nabadaa naas la noogala baa leeyahay, nabad ayaa naas la noogala, iyadana wada deeqaysa. Doorashadan iyo khilaafka siyaasadda meesha ka jira waa laga heshiin karaa. Wax ka fiican midda aan la yaabanaha waxay tahay, war shacabka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho in xildhibaano lacag lagu soo xulo ee dadka la isku dilo miyay ka doorbidayaan inay iyagu soo doortaan xildhibaanadii ee codkooda xildhibaanka ay rabaan ku soo saaraan? Waxaa loo sheegaya waa taas. Ya dadkan qof iyo cod marka lagu leeyahay, adaa codkaada ku ciilbaxaya, codkaada qiimo ku ah calaa shaksi baa ku ciilbaxaysaa, ninkaad rabtaad ku dooranaysaa, ninkaad is leedahay waddanku wax u tiraya ama wax u qabanaya baad ku dooranaysaa. Taas ayaana laga hadlayaa. Mayana xildhibaan inta odayaashiisa midna meel ku soo xiray, midna soo qaraaco, midna lacag ku soo bixiyo, isu soo sharaxaya ee saas madax ku qaadanaya, miyaad rabtaa inuu kuusii taliyo oo saas xukuumadda ay ku dhalato? Waxaa la sheegaya waa wax shacabka anfacaya, shacabka bannaanka usoo dhaxay. Muddo kororsi dooni mayno afka loogu soo tirayo, ha aaminina, waxaas ma jiraan. Xaafaddiisa markuu tago ogya waasaan waxa ka qaylasiinaya waa shilmaan, waa fahamsanna. Kuwa kaloo shilmaanta qaadanna kuwan la dhashay ee ayay soo raacayaano, waxa meesha ka socda maba qiimeynayaanba, iyagoo qiimeyn bay wixii socda markaas agtooda maraya bay iska raacayaan. Sidaa darteed waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed wanaagga iyo nabadda ha laga wada shaqeeyo. Khilaafaadka iyo dhibaatada jirta ee siyaasadda dhankeeda ka dhalatay wada hadalka la sheegay baa lagu dhammaynaya, waana rajeynayna inay ku dhammaanayso. Isu tanasul iyo isu turis ayaana waddanka wax loogu heli karaa. Madaxweynaha insha Allah waxaan rajeyn doonaa inuu cashir qaato laftirkiisa oo arrintan waxyaabihii uu adkeynayey oo jilcin doono insha Allahu tacaala. Mucaaradka laftirkooda kolley waxa weeyaan intay qaadan kareen waa qaateen. Waxaan leenahay naga joojiya dhibaatada hore, ha la isla shaqeeyo, waddankaana ha laga wada shaqeeyo sidii horumar loo heli lahaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan sii sheegareeya barnaamijka, like-ta, commentiga nala wadaaga asxaabta kale, subscribe-tana noo saara.